Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, sheekooyinka beebariska ciwaano kala duwan hadalhaya kooxii waaweynaa shalay oo jugta laga qasay. Maanta fursadda hortaala Arsenal iyo Barcelona ma ka faa'iideysan karaan? Juventus oo beryahan dabcan fadhiid noqotay, Inter Milan wadada guulahay kusoo laabteen. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta barnaamijkeena kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran boqolka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilaabna beberiska Ingiriiska. Mushkilado badanaa jiraan, sidee loo xalinaa laga hadlaa, sababta ee kooxihii dhamaashada waa la wada garaacin kastoo la kala daran yahay. Daruufta Manchester United taalla markii aan fiirno post match reaction, ciyaarta waa ka sheekaysan lahaa kadib maxaa ka dhalan lahay. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Ruben Amorim qaab loogu maciini kara mala. Dhammaan meediyaho idil ciyaartooydii Manchester United hore ugu soo ciyaaran haatan la shaqeeya meediyaha kulli waxay leeyihiin daawada Manchester United waa in si deg deg loo bedelaa Ruben Amorim, xitaa ayaan la sugin sanad guuradiis hal sano inay kasoo wareegto Manchester United, markaas oo ay ku beegan tahay November. Maxaa lagu gaaraa leeyahay? Dabcan haddii October chance lasii siiyo, guuldarooyinkana waa sii badanayaan, rikoor xumada waa sii badanaysaa, kooxdina waa sii bariiqinaysaa. Saa darteed marka xalka Manchester United wuxuu ku jiraa this guy hala raacdeeyo, inkastoo ciyaartooyda qaarkood xitaa aysan niyad ahaan aysan ku fiicnayn kooxda inay u ciyaaraan. Kabtankii kooxda rigooro cunaya laiskuma haysta, laakiin moral xitaa sida uu Bruno ahay, ciyaartooy fara badan kooxda qaabkay u ekaayeen, waxaa leeyahay kooxdan waxaa disjointed, waa isma haysta, micnaa nin walbo dhinacu u socdaa. Waxaa la joogaa marle aan kala tagin, waa la isnacay. Marxaladan kale markii la gaarin, xalka waxay taallay in macalinka la bedelo. Saa darteed mar guuldaradii Brentford Manchester United wax badan ay kasii baabi'isay. Chelsea isbuuc hore ka badiyeen, kaaliska arag isbuuca markii laga badshay xisaabihii hor dhan dib loogu laabanaa, sababta kooxda si fiican uma daaweysmin. Taasaa keenaysa marka in la Amorim out. Qof kastaba maanta waa la isku raacsan Amorim out meediyihiin. Ciyaartooyda qaarkood xitaa inkastoo aysan hadli karin, kuwii hore Manchester United kaga tageen waa ku faraxsan yihiin xaaladda United. Waxaa leeyahay xalka marka ninkan shaqada inuu baneeyo waayo. Dhinaca kale Manchester United dariskooda Man City bilcagsi ku yihiin. Pep kooxdiisa hadda waxay la qabatay wadada guulaha. Haddii qaramada laga soo laabtay, kooxda ugu bandhiga fiican Premier League ayaga waa, sababtoo ah United ay ka badiyeen, Napoli ay ka badiyeen, hadda Burnley ay garaacayeen, Arsenal barbardhac ee dabcan xilliga dhimashada dhibcaha dabcan barbardhac laga helay. Waxaa le marka Pep kooxdiisa waa toostay, si gradual tartiib kooxda u dhisay. Waxaa le marka hadduu formkan sii joogteeyo, Man City waxaaba la arkaya horyaalka la wareegto. Haddana Liverpool shan dhibcood ee Man City ka sareeyaan, inkastoo ay wax arrimahaas ay tahay xugmin dheeraada, laakiin City sida uu Pep wax u wada isugu toosinay, ayagoo jawigan fiican ku jiraan, haddii qaramada la aado lasoo laabtay haddana saan usii koorsayaan, by the time waxaa la December la gaaray, Pep kooxdiisa la yaqaana soo laabatay, ifaalahaasaa muuqato. Dhinaca kaleetana nimankii Chelsea ah waaba kasii dareen. Enzo Maresca waxaa le xal kooxda uma haye, problemo asigana ku yahay. Maalin walba markuu casaan qaato difaac loo galaa. Hadda kulankii United waaba loo maciino, asaa wuxuu dhahay ciyaartooyda qaarkood dhaawacay ahayn xilli hore casaan qaadan aweya ahayn, saasa bedelo u sameyn. Laakiin shalay asagoo gool leh oo garoonkiisa joogo ayuu casaan qaatay qaybta labaad ciyaarta. Wax dhan iga soo bedel maxay tahay difaacan isla markiiba gala. Macalinkan waxaa le systematical wrong waa waxa uu sameynaya, cashirna kama baran kulankii United inuu wax ka bartay, difaaca ka baxay difaaca kale inuu ku bedesho qorshihiis isku toostay ahayd, laakiin shaxdii dhammeedba waa ku ciyaar. Marka Maresca waxaa le buuq asaa dhexda iska galshay. Ruben Amorim Maresca waxay kala duwan yihiin. Maresca hore uu soo shaqaystay, wixii uu kusoo shaqaystay dib u cunaya, laakiin hadduu ku socdo ku socdo asagana markii dambe waa lagaa shakiyay, iska baxaa la dhihi. Taageerayaasha Chelsea horta badankooda asxaabtan aqaan waxayba taagan yihiin kan damiin waaye, waa nagula siraha, iska baxo, kooxooda ayadaa iswada walba koob soo qaaday, ninkan mana sii wada kale taagan nagala buriya dhahay. Marka anigana weli ma qaadan, taas waa diidanaya, weli rajaan ka qabaa Maresca ma gaarin marxalad olaha hadda Amorim ku jira saan u raacdeena, laakiin Maresca olihiis kuma biirin, ani idinkuma raacsanin. Macalinka xoogaa ha shaqaysta, bal chance hala siiyo. Dhinaca kale ninkii Arne Slot xanuunka waxaa gaaray xilliga dhimashada la iska badiyo, sababtoo cabaadu bilaab. Wuxuu dhahay shalay daqiiqadii 97aad shabaqin la gaaro gool xaaraan nogala bashay. Adiga xaaraan waa ku badi jirta, sababta waqtiga lagu daro waxbaa lagugu dari jiray. 6 daqiiqa ciyaarta lagu daro, daqiiqadii lixaad in la dhameeyo ahayd, fooradii lasoo tuuray, goolkii dhash kulli. Wuxuu dhahay waqti aan jirin ayaa shabaqa in la gaaray. Slot qaado, waa lagaa badiyey, kooxdaadana zero haduusan ahaan lahayn goolhaya Alisson Beckerna, 4-5 Liverpool looga badan lahaa for sure. Dhinaca kale nimankii Palace ahaana oo Liverpool garaaceen, formkooda ugu fiican ay ku jiraan. Tababare Oliver Glasner amaantiisa dabcan qof kasta inuu amaano qasab waaye. 12 dhibcood ay leeyihiin, waa kooxda kaliya xilli ciyaareedka Premier League unbeaten ah. Marka sanadkan Palace meelay u socdaan lama yaqaan. Sanadka hore bandhigoodii ayay ku celinayeen, wayna adagtahay koox level dhexe ah haddii sanad xilli ciyaareed qurux badan qaataan, sanad labaad inay ku celishaan way ku adagtahay. Laakiin Palace waxaa moodaaba inuu macalinkan Oliver Glasner saldhiga kooxda hore le u soconaysa. Ninkii bax wax tabaya male, Olise baxay, waxaa kaloo baxay saan ka warqabno Eberechi Eze, kooxdana waa shaqaysanaysaa. Premier League surprise-kiisa waxaa qaybkiya Sunderland waxay taagan Yaa la dhahaa Championship? Annaga waxaa Premier League ka xoog badan kooxooda, sababta Serie B ka imaadeen kooxda high flying waaye, bandhigooda innaba caadi ma aha. Afarta sare meelahaas hadda ay joogaan. Kulankii ugu dambeeyay Nottingham Forest kasoo badiyeen. Waxay meesha ka saareen aragtida ahaan jirtaba kooxaha Serie B ka imaada isla markii waa laabtaan sanadkan. Marka waxaa waa Sunderland, waxaa le meesha ay joogaan hadday bandhigan by average joogtayaan celis ahaan, waxayba qayb ka noqon karaan xilli ciyaareedka dambe kooxaha Yurub ciyaaray, at least top 7, top 8 ku dhameysan karaan haddii bandhigan ay joogtayaan. Ciyaartooy fara badanna xagaaga way soo qaateen Sunderland, waa ka warqabnay. Ugu dambeyntii, sheekooyinkii shalay Premier League dhacay late night xalay, Tottenham Hotspur fursadii hortaalo ka faa'iideysan waa. Hadday badin lahayn, toosay kaalinta labaad ula wareegi lahayn, hogaanka Liverpool laba dhibcood ay ka dhigi lahayn, laakiin kooxda Wolves ay ka fakan waa xilligii dhimashada ayaga badbaadeen. João Palhinha ciyaarta wuxuu ka dhigay barbardhac 1-1. Palhinha waa ku helay nimankaas Spurs tan iyo markay Bayern kasoo qaateen, raacashadiisa waxaaba ka daran goolasha shabaqa gaarsiinaya kaalinta uu qaadanaya. Marka ciyaar Spurs la dhahay waa badiyeen oo Wolves ay ka badin karaan, ayagaa fakadeenbo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale Beberis Ingiriiska saaran. Kadib waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, dabcan kulamada maanta EPL la ciyaareen. Haddii aan fiirino dabcan dhanka dabcan qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Man United Liverpool isku haystaan Jarrad Branthwaite oo difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton, lagu qiimeeyo 65 milyan lacagta poundka ah. Ingiriiskan raba kooxdiisa inuu isaga tago, waa 23 jir, bisha Janaayo inuu baxo rabaa. Liverpool United waxay ka sameeyeen difaaca dhexe labada u baahan, saa darteed marka tartanka labadan kooxood ka dhexeeya halkuu ciyaaryahanka doortay ku xiran tahay iyo 65 milyan oo pound yaa bixin doono. Dhinaca kale, qodobada kale koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United ayaa qorsheynay si la yaab leh inay Premier League usoo celshaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher oo 25 jir, kaasoo Atletico Madrid u ciyaaro, horena kaga tirsanaan jiray Chelsea, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Atletico Madrid ayaa il gaara ku haysa qaabkii usoo qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood oo 23 jir, kaasoo lagu qiimeeyay 65 milyan oo pound, kana tirsan kooxda Marseille, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan weli xiise waxay u qabtaa Joe Gomez oo 28 jir inay Liverpool bisha Janaayo kasoo qaataan, xilli xagaagii dhow ay qaadan waayeen, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay rajeynaysaa inay ku guuleystaan ama ay soo qaataan Nico Paz oo 21 jir, qadka dhexe kaga ciyaara Como Argentine, inkastoo wiilkan Real Madrid ay dabcan iska leedahay go'aanka koowaad in koox laga gadayo inay ayada gadanayso, sababtoo ee Madrid ayaa ay kooxda koowaad ceshan karta maadaama hore u lahaan jireen, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay qiimeynaysaa qaabkay ku heli karaan Dayot Upamecano oo 26 jir xagaaga dambe free inay ku qaataan. Waa haddii Ibrahima Konate ay lumiyaan ayay Dayot qaadanayaan, sida Christian Falk uu daabacay, journalista arrimaha Jarmalka ka hadlo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Benfica hogaamiye Jose Mourinho wuxuu xiiseyn inuu soo qaato Karim Benzema oo 37 jir, Al Ittihad ka tirsan, ayuu rabaa Yurub inuu kusoo celsho, sida Marca ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs waxay dib usoo ceshanaysaa wiilkooda amaada kaga maqan Mikey Moore oo Rangers joogo, 18 jirka dib usoo ceshanaya bisha Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea ayaa qorsheynaysa inay soo qaataan bisha Janaayo Manuel Locatelli oo 27 jir oo qadka dhexe kaga ciyaar Juventus iyo Italy, inkastoo tartan ay kala kulmi doonaan kooxaha Newcastle, Aston Villa, West Ham iyo Bayer Leverkusen, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybkee kan waaba iga yaabshaba waxaa waaye Manchester United. Qodobkan waxaa qoraysa shabakada Fichajes ee ani fuustadan idima soo riixin. Qodobkan wuxuu yahay Graham Potter oo laga raacdeeyay shaqada kooxda West Ham United ayaa leeyahay Manchester United waxay ku fikiraysaa si la yaab leh inay Ruben Amorim ugu bedelaan. Haddii Ruben Amorim shaqada laga raacdeeyo, kudka guur qanjo u guur leh waxay isdhamaan male Potter iyo Amorim. Fuustada anima soo riixin, laakiin shabakada Fichajes iyo Football London daabacaya. Dhinaca kale tan kooxda Sunderland waxay doonaysaa 23 jirka difaaca ee lagu magacaabo Dennis Cirkin in dabcan ay iska iibiyaan. Kadib waxaa la ogyahay xagaago free kaga tagaa, laakiin intaan la gaarin ayay rabaan Janaayo inay iska gadaan ninka lagu magacaabo Dennis, sida TBR Football ee daabaceyso. Markaan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee maanta EPL laga ciyaar, laba kulan la ciyaara. Aston Villa iyo Fulham waa 4ta galabnimo, kulankan xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ciyaartan wada sugayno Newcastle Arsenal waa 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika iyo kulankan soo geli doonaa. Saaxiibayaal, haddaan fiin labadan koox oo shaxda macquulka kusoo geli karaan Eddie Howe, Arteta. Eddie Howe oo garoonkiisa la joogo waxaa goosh u qaban doona Pope, halka Schär, Burn iyo sidoo kale Livramento iskaashan doonaan Trippier, Guimaraes, Joelinton, Tonali qadka dhexe, Elanga, Gordon iyo Woltemade iskaashan doonaan. Dhinaca Arsenal waxay u badan tahay Raya inuu goosha qaban doono, Magalhaes, Saliba, Timber iyo Calafiori, Declan Rice, Zubimendi, Saka, Eze, Martinelli iyo Gyökeres iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay Gunners away ah in 2-1 ay ku badin doonaan. Si kastaba ahaato, kooxda Arsenal waxaa la safarka dhawaan ay ku aadeen garoonka St James Park ma u qumaneen, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysa waxaa la afar kulan oo kamid ah kooxdan waa laga badiyey. Weliba shantaas kulan Gunners laba gool kaliya ayay kusoo dhaliyeen garoonka caanka ee St James Park.
Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Newcastle xilli ciyaareedkooda ma fadhiyo, sababta galab galab ay ku bilaan, laakiin waxay kaashanayaan labada kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten. Wolves iyo Bournemouthna afar dhibcood ay ka qaateen, halka Arsenal isbuuc hore ay ka xumaadeen xilliga dhimashada inay Man City baraaji gelisay. Laakiin hadday maanta badiyaan horyaalka, laba dhibc waxaa laga sareyn doonaa qadar laba dhibcoode oo ay ka sareyn doonto kooxda Liverpool. Saa darteed marka Gunners-ka chance-ka haystaan waa inay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha kale Arsenal caawin doona waxaa qayb ka ah 33da kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, 30 kulan oo kamid waa unbeaten. Arsenal wax kasta waa sameeyay, kaliya kooba ka maqan. Marka waa inay galabta ama maqribka guuleystaan si ay Liverpool pressure kusoo saaraan. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka jiraan. Waxaa la leeyahay historico waxaa dhacda aan caadi ahayn kadib markii Julian Alvarez uu ku kala baxay naadiga Atletico Madrid asagoo hogaaminaya Real Madrid oo shan gool lagu dhuftay. Barca marka waxay sugan layihiin tonight inay wajahaan Sociedad si u badiyaan horyaalka dabcan ula wareegaan. Balaan eegno sheekooyinka Spain ka jiraan. Alonso raaligelin uu bixiyey. Waxaa meesha ka dhacday manita historica, taariikhan caadi ah ayay Atletico Madrid ku dhigan Real Madrid 5-2 kaga badiyay. Waa markii saddexaad taariikh ahaan Atletico Madrid u suuragelaysa in Madrid shabaqooda shan gool iyo ka badan ay shabaqa gaarsiiyaan. Julian Alvarez laba gool ku tuurtay. Alonso wuxuu leeyahay raalli ahaada taageerayaasha Madrid, si foolxun u ciyaarnay, guuldaradan uma qalantiin ayuu dhahay. Diego Simeone wuxuu dhahay tani waa riyo noo rumowday, waxaan rabnaa uu dhahay inaan halkan ka dhaqaaqno. Kooxdiisa 12 dhibcood leedahay toddoba kulan ciyaartay. Julian Alvarez iyo wuxuu kaashanaya Antoine Griezmann dhammaan xidigaha Atletico Madridna uu mahad celiyay iyo taageerayaashii sida waalida u dabaaldegeen. Dhinaca kaleetana shabakada ee socda Simeone intii Madrid derby uu jooga farxaddii ugu weynaad ayuu qaatay. Rugcadaaga caanka Koke asigana ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo hadda wuxuu ciyaaray 43 kulan ciyaaraha Madrid derby. Wuxuu la mid noqday Sergio Ramos markay noqoto ciyaaryahanka ugu safashada badan kulamada Madrid derby. Dhinaca kale Atletico Madrid waxaa leeyahay lixda kulan ee ugu dambeysay ee wajaheen kooxda Real Madrid dhinaca La Liga Spain wax guul daraama aysan kala kulmin, waa laba guul iyo afar barbardhac. Waa bandhigooda ugu fiican sida hadda muuqato. Master Koke, shabakada Opta Jos waxay wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee kulan ka tirsan Madrid derby gool caawiyo, maadaama uu jiray saaxiibayaal sida uu diiwaan gashan 33 sano iyo 262 maalmood. Luka Modric kaliya ka da'weyn oo hadda ka hor soo jiray 37 sano iyo sidoo kale 169 maalmood caawin sameeyey Febraayo 2023. Ninkii Mbappe asiga foomkiisa ma xumo, sababta waxaa le lix gool away ku dhashay xilli ciyaareedkan. Top 5 league ma jira ciyaaryahan la mid ah. Erling Haaland kaliya kusoo xigo oo asigan waxaa le away afar gool shabaq u gaarsiiyey. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa oo ciwaanada qayb ka ah Julian Alvarez wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad oo Atletico Madrid u ciyaaray qarnigan 21aad oo kulan ka tirsan La Liga Spain rigoorana shabaq kuubsado, free kickna shabaqa gaarsiiya hal kulan. Hadda ka hor sidaas waxaa sameeyay Luis Suarez Janaayo 2021 oo kooxda Cadiz dabcan goolkulaad iyo dabcan sidoo kale free kick shabaqooda gaarsiiyey. Saaxiibayaal, marka majaladaha Marca AS waxay soo qaadan ceebta Madrid ku dhacday iyo dabaaldegii ay sameysay Atletico Madrid, maadaama 5-2 looga badsho Madrid, ceebtii ugu weyneed ay ku dhacday. Mundo Deportivo iyo sidoo kale Sport labada waa isku darseen, waxay leeyihiin Manita al Madrid, ceebtii ka dhacday Madrid iyo jugtii loo geystay lama iloobi karo. Waxay soo qaateen dabaaldega Julian Alvarez. Coverka saaran waxay siiyeen caawa duulaanka lagu yahay kooxda Sociedad, oo waxay leeyihiin haddaan badino asarta alidarta waxaa haddaan guuleysano hogaankan la wareegi doono. Yamal oo soo laabtay iyo Szczesny oo goosha geli doono maadaama Garcia uu maqan yahay. Sidoo kale tana shabakad Sport waxay leeyihiin tani ceeb waa dhaaftay. Coverka dhan waxay siiyeen dabaaldega Atletico Madrid iyo wacdaraha ee dhigaya marka la fiiriyo saaxiibayaal Julian Alvarez xidigiisa. Sidoo kale tan waxay dhaheen Barcelona oo diyaar u ah inay hogaanka la wareegta ayay soo qoreen, maadaama caawa ay la ciyaareen Sociedad. Sociedad garaaca, hogaanka gacanta ku dhig, waa simple, waa wax iska fudud, waa formuladaas kaliya u baahan tahay Barcelona. Ayadoo weli waxaa leeyahay Barca sida u diiwaan gashan 26 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Sociedad, 25 kulan oo kamid ay ka guuleysteen. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Flick oo hogaaminaya horyaalka difaacanayaan xilli ciyaareedkan ilaa hadda kii hore, 24 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen horyaalka, 21 kulan oo kamid ayay guuleysteen. Sociedad waxaa leeyahay saaxiibayaal, inkastoo xilli ciyaareedka hore ayagoo garoonkooda joogaan Barcelona ay ka badiyeen, haddana waxaa leeyahay sheekada ma sahlano. Waxay booqan doonaa garoonka Barca caawa oo ugu dambeysay 2023, markaas oo 2-1 ay ku badiyaan. Ciyaartan waxay u badantay inay Barca ay guuleysan doonto. La Liga Spain kulamada la ciyaaraya caawa waqtiga ay soo galayaan markii aan firino waxaa kamid ah kulanka ugu soo horeeya Rayo Vallecano Sevilla waa 3da galabnimo, Elche iyo Celta Vigo waa toddobada, waa 5ta iyo rubi galabnimo. Barcelona iyo Sociedad kulankan wada sugayna 7da iyo barfiidnimo bilaaban doonaa xilliga Geeska Afrika. Real Betis iyo Osasuna kulankoodana waa 10ka habeenimo hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, markan waxaan tagnaa dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Juventus waa laga shakiyey, waa la kala shakiyey, sababtoo labada ciyaar ugu dambeysa bareej ay galeen. Kulankii ugu dambeeyay Atalanta barbardhac la galeen. Waxaa la sugan karin kulanka tobnaad u dhexeeya Napoli iyo Milan. Balan soo qaana Bebels ku xileen xilli xitaa xalay ee Inter Milan.
Guuleysteen wiilkii Esposito ciwaanada uu qaadanaya. Jaraa'idka caanka ee markii aan eegno Gazzetta dello Sport oo kale, waxay leeyihiin Inter Milan oo guuleysteen, yarka Esposito ayaana ciwaanka qaatay kadib markii shabaqa uu gaaray, sidoo kale tani dabaaldeg uu sameeyey. Gool kalena waxaa shabaq ku hubsaday Lautaro Martinez. Markii lasoo qaato Francesco Esposito waxaa la shabaqa gaaray wuxuu jiray 20 sano iyo 91 maalmood. Wuxuu noqonaa ciyaaryahanka afraad Inter Milan u ciyaaray ee shabaqa gaaray Serie A Talyaaniga ugu dhalinta yar tan iyo sanadii 2000. Waxaa ka da'yaraa lasoo qaadan karaa walaalkiis ninka lagu magacaabo walaalkiis Sebastiano Esposito oo hadda kahor asagoo Inter Milan u ciyaaraya shabaqa gaaray 17 sano iyo 172 cisho jiray. Mario Balotelli asna wuxuu jiray 17 sano 238 maalmood, iyo ninkii ahaa Mark David Faroni oo asigana 20 sano iyo 74 maalmood jira shabaqa markuu gaaray. Marka Inter Milan guusha ay gaareen xitaa waxaa qeybka Lautaro Martinez oo haatan shabaqa gaaray, wuxuu maraa 117 gool. Wuxuu dhaafay legendigii caanka Sandro Mazzola oo 116 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaaryahanka shanaad ee Inter Milan taariikhda Serie A Talyaaniga ugu goolo badan. Argentineskan waxaa ka badan ninkii ahaa Giuseppe Meazza oo 197 gool shabaqa gaarsiiyey, Lorenzi oo 138 gool shabaqa gaarsiiyey, Neres oo 133 gool shabaqa gaarsiiyey, iyo sidoo kale Altobelli oo 128 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka hadda Altobelli rag badan oo soo qabanaa Lautaro Martinez hadduu Inter Milan sii joogo, maadaama uu ciyaaryahanka shanaad ee taariikhan Inter Milan Serie A ugu goolasha badan. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen tonight kulanka caawa aan la sugan karin, tijaabada ugu cusleed ayuu mari doonaa Allegri xilli uu wajahayo kooxda uu hogaamiyo Conte ee Napoli. Coverkan waxay siiyeen Pulisic iyo Scott McTominay, laba xidig oo la arkay inay kaalintooda caawa ay qaadan karaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin kooxdii Tudor waa la hakiyey, xalan waxaa fakiyey Cabal, difaaca Colombiyaanka dhaawac kasoo kabta, hal sano maqnaay. Ugu dambeyntii ciyaarta Atalanta 1-1 uu ka dhigay. Igor Tudor wuxuu leeyahay saan kuma shaqayn karno, waxaan u baahan uu leeyahay dabcan bandhiga inaan wax ka bedelno. Ninkii Jonathan David waa la la'yahay, flop kooxda ku noqon rabaa. Dhinaca kale tan dhaawacyaa Juventus soo gaareen, Gleison Bremer iyo sidoo kale Thuram ka dhaawacmeen, inkastoo macalinka uu leeyahay kulanka xigo ee Champions League diyaar ay noqon karaan. Juventus marka laba kulan oo isku xigtay dhibca luminayaan sida muuqato. Toddobaadka horena barbardhac 1-1 galeen Verona, toddobaadkan barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Atalanta oo 10 ciyaartoy ah. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan iyo Napoli tonight lama sugan karo, iyadoo ay leeyihiin Allegri waxaa iska hor imaanaya Conte, laba macalin oo xifaaltan innaba caadiyan ka dhexeeyo. Classic gameka marka wuxuu noqon doonaa kulanka caawa Yurub oo ugu xiisaha badan ee gelinka dambe caawa la ciyaarayo. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Juventus iyo xaaladda ay galeen. Waxay leeyihiin dabcan xaaladda hadda kooxda ay ku jirto waa xaalad aad u adag. Tusaale ahaan waxay leeyihiin dhibcaha ay luminayaan waxaa ka daran dhaawacyada game by game. Haddana dhaawacyada Thuram iyo Bremer ayaa tijaabada mari doonaan si loo eego sida xaaladood ay noqon doonto. Conceição asigana maalin ka dhaawacnay. Hadda waxaa le markii Juventus dhaawacyada ku badanayeen, laba dhibcoodna waa lumiyeen kulankii Atalanta ay wajaheen. Yarkii Azid wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii xalay si fiican u ciyaar, inkastoo kaalin qurux badan uusan qaadan. Isku soo duub, waxaa leeyahay kooxda Tudor pressure xoogana saaran haddii saddexda kulan ugu horeysa horyaalka ay guuleysteen. Hadda labada kulan ugu dambeysa kooxdan waa badin la'yihiin. Macalinkan wuxuu leeyahay glass half full kooxda, wuxuu dhahay micnaha qeybay fiicantahay, qeybna dabcan wuxuu leeyahay Juventus ma fiicna. Marka waxaan u baahanay bandhigana dhamaystirno, galaaskan uu buuxsamo. Kulankii Atalanta drawgan wuxuu leeyahay waxay ahayd mid kaleeto bandhig fiican aan sameynay. Macalinka bandhig ahaan wuxuu leeyahay waa qanacsan, laakiin in terms result natiijada kuma qanacsan, maadaama kooxdii laba dhibcood ee lumis ayagoo home match joogaan. Marten de Roon casaanka uu qaatay ka faa'iideysan waaye. Kamaaluddin Suleymaani goolku shabaqa gaarsiiyey Juventus, waxaa ka badbaashay guuldarada ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal saan ka warqabno, Cabal oo soo laabtay, isagana ku faraxsan soo laabashadiisa. Anyhow, marka koox ee dhibca ka lumeen waa Juventus, Atalanta away ahayd, drawgan faa'iido u ahayd sida ka warqabno. Horyaalkana marka Juve hadda aad u xanaaqsan yihiin. Waxaan sugan doonaa kulamada xiga iyo sida ay kooxdan u guuleysan karaan. 10 daqiiqo ugu dambeysan Atalanta 10 ciyaartoy ku ciyaareen, Juventusna waa ka faa'iideysan waayeen. Saaxiibayaal, markaana soo qaadana kooxda Paris Saint-Germain xalna guul ay gaareen ciyaar ka tirsan French Ligue 1, 2 gool 0 ku badiyeen, ayadoo lagu fakaday ciyaartoyda kale ee Zabarmanya oo difaaca ka dheelay iyo Beraldo, laba difaaca lagu badiyay. Ciyaartii Tolo ay wajaheen 2-0 ay kaga badsheen. Jaraa'idka caanka L'Équipe waxay cover ka siiyeen dabaaldega Paris ay sameynayaan. Paris Saint-Germain macalinkeeda Luis Enrique wuxuu leeyahay waa ceeb uu dhahay kulanka Barcelona aan wajahin Arbacada 1da October in labada kooxood xidiga muhiim ay ka maqan, maadaama Barca dhaawacyadu ku badan yihiin, Paris dhaawacyadu ku badan yihiin. Wuxuu leeyahay taageerayaashu waxay daawadaanbo meesha ma yaala sida uu ka dhawaajiyay. Parisna guushan ay gaareen waxay kaga dhigantahay 15 dhibcood ay leeyihiin lix kulan ciyaareen. Marseille 12 dhibcood ay lix kulan ciyaareen. Sidoo kale Monaco iyo Lyon, Strasbourg waa lamid, min lix kulan ciyaareen, waxay leeyihiin min 12 dhibcood. Inkastoo Monaco ay shan kulan ciyaareen oo haddii ay aaraada Lyon shan kulan ciyaareen haddii ay guuleystaan.
Ham, Lyon iyo Paris Saint-Germain isku dhibcay noqon doonaan, horyaalka waa lala qaban doonaa. Aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta top 5 league laga ciyaaray. Markaan kasoo tagno Serie A, Premier League, La Liga aan ka hadalnay, Serie A kulamada la ciyaaray waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Sassuolo Udinese waa 1:30 duhurnimo, AS Roma Hellas Verona waa 4ta galabnimo. Waqtigaas oo kale Fiorentina away waxay u tahay kooxda Pisa. Lecce iyo Bologna waa sagaalka sagaal toddobada fiidnimo iska hor imaan doonaan. AC Milan Napoli kulan xiiso badan waa 9:45 fiidnimo, ciyaar aan la sugan karin. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka markaan eegno, kulamada la ciyaaray waxaa kamid ah Freiburg Hoffenheim waa 4tii galabnimo, halka Cologne Stuttgart iska hor imaan doona 6dii bar maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Union Berlin iyo Hamburg waa 8dii bar fiidnimo, halka French Ligue 1 waxaa la sugan doonaa Lille iyo Lyon kulanka dhexmaraya 6:15. Haddii Lyon ay badiyaan, hogaanka la qaban doonaan kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Paris Saint-Germain oo haatan ka sareyso saddex dhibcood, kulankaasna ay gacanta ku haystaan. Dhankaas MLS markay aadna, Messi iyo kooxdiisa xal waa badin waayeen ciyaar adaga, ciyaaran barbardhac xalyaha lagu kala tagay. Waxay ka dhigantahay laba dhibcood oo lumin Inter Miami. Inter Miami kama ma xamili karaan dhibca lumintan, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan kaloo dhib badan oo ay kooxdiisa Messi barbardhac waxay galeen 1-1. Ciyaartana Messi shabaqa ma uusan gaarin, inkastoo uu ahaa kulan kale difficulty game eh. Macnaha Javier Mascherano wuxuu leeyahay kulamada kale xigaan isku diyaarino. Horyaalka MLS kan wuxuu maraa waqtigiisa ugu adkaa ayuu ku jiraa, xilli Inter Miami ciyaaraha ay ka bateen sideed maalin kasta kooxdan saddex kulan ciyaaraysa. That's why marka energy uu kooxda kaga dhamaanay. Laakiin Mascherano wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay ciyaar kasta ama toddobaad kastaba inaan bandhigeena sare u qaadno. Natiijadan ay Inter Miami 1-1 galeen, saaxiib, waxay kaga dhigan tahay qaybta MLS ka hogaanka inaysan la wareegi karin. Ciyaaraanka lagu magacaabo Alanda shabaq u gaaray, sidoo kale Mihajlovic ayaa kooxda Toronto kusoo celisho 1-1 ka dhiga, sidaas lagu kala tegay. Natiijo ahaanna kama kala sareynta Inter Miami kaalinta afraad ay fadhiyaan, 30 kulan ciyaareen qaybta Eastern Conference-ga, 56 dhibcood. Waxaa ka sareysa Philadelphia oo 63 dhibcood 32 kulan ciyaareen. Cincinnati 58 dhibcood inay 31 kulan ciyaareen. New Yorkna 56 kulan leeyihiin, 32 kulan ciyaareen. Inter Miami mar hore xaqiijiyay qaybta playoff inay u gudbeen, laakiin waxay rabaan inay kaalinta koowaad ku dhamaystaan si ay Eastern Conference-ga horyaalkiisa u qaadan ciyaareen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.